Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sheegtay in dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ka mid tahay ay muhiim u tahay dowladda Itoobiya ee xuduudka dheer leh Somaliland. Magaalada caasimadda ee Hargeysana waxaa xalay lagu soo bandhigay buug magaciisu yahay Halgan iyo Himilo, kaasi oo laga qoray taariikhda Allaha u naxariistee Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa tiirarka nabadda ee Somaliland. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idin hayna. Daawadayaal, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay ahmiyadda uu ugu fadhiyo amniga gobolka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo waraysi siiyey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayaa sheegay in amniga Somaliland uu muhiim u yahay nabadgelyada dalka Itoobiya, sidaa daraaddeedna ay xil gaara iska saarto. Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland difaacayso islamarkaana ay deyr u tahay Itoobiya. Wasiirku wuxuu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaanuu sheegay in Somaliland ay Laascaanood kula dagaalamayso kooxo argagixiso ah, kuwaasi oo doonaya inay khalkhalgeliyaan amniga gobolka Geeska Afrika ee ay ku yaalaan dalalka Somaliland iyo Itoobiya, saa daraaddeedna ay muhiim tahay in la iska kaashado la dagaalanka cid kasta oo amniga lid ku ah. Wasiirka oo la weydiiyey xidhiidhka xilligan ee dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, maadaama oo sannadihii u dambeeyey uu jiray madmadow, ayaa ku jawaabay: waxaanu aaminsannahay in 4tii sano ee la soo dhaafay ay jireen caqabado kooban oo labada dowladood dhex maray, balse taasi waa la xalliyey. Waxaan u malaynayaa in xidhiidhku uu aad u fiican yahay hadda. Dalkani waa dal aanu wadaagno dhaqan iyo dadba. Saanu waxaanu leenahay dad ka soo jeeda labada dhinac. Waxaad ka helaysaa Itoobiya dad reer Somaliland ah iyo dad reer Somaliland ah oo ku sugan gudaha Itoobiya. Tusaale ahaan, Itoobiya waxay hadda siisaa Somaliland deeq waxbarasho oo aad u tiro badan, waxaana Hargeysa ka shaqeeya dad badan oo Etoobiyaana. Xagga dowladnimada waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad u wanaagsan. Waxaanu samaynay safaarado rasmi ah, waannu istaageersannahay, xidhiidh wada shaqayneed ayaannu leenahay. Sidoo kale ganacsigu waa waxa weyn oo aannu ugu samayno dekadda Berbera oo mool fiican maraya. Dhowaan waxaan u nimid inaan la hadallo wasiirka arrimaha dibadda muddo bil ka yar ka hor. Ka horna waxaa jiray shirar kale, waxaanay isku mowqif ka nahay in mid walba uu wax qabto, in jabhadaha, canaasiirta ama argagixisadu aanay halkan soo marin waa Somaliland. Markaa waxaannu Itoobiya u nahay dayr, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo u warramayey jariiradda Reporter ee ka soo baxda caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikhda Allaha u naxariistay Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa tiirarka nabadda Somaliland, muddo dheerna ka mid ahaa golaha guurtada Somaliland, ayaa laga qoray buug ka warramaya taariikhdiisa iyo doorkii shariifka ahaa ee uu nolosha kaga jiray, si uu tusaale ugu noqdo jiilasha nool iyo kuwa soo socda. Bandhigga buugga Halgan iyo Himilo oo ay ka qayb galeen haldoorka bulshada Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qoraaga buuggaasi, Axmed Kilaas Jaamac.
Buugga waxaynu u bixinnay, sidaad ku aragteen qoraalka, Halgan iyo Himilo, waxaana la diyaarinayay muddo sannad iyo badha intii sawirada iyo xogta meel walba laga raadiyey. Buuggu wuxuu ka kooban yahay, si aan hadalka ugu soo dhowaado, 277 bog ayuu buuggu ka kooban yahay. Waxaanu ka warramayaa guud ahaan sooyaalkii iyo halgankii sheekha Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Markaa buuggu wuxuu marka hoos loogu dhaadhacaa oo u sii kala baxayaa lix cutub, kuwaasoo ka bilaabmaya dhalashadiisii ilaa maalintii xaqa u yimid ee 2016-kii.
Buuggu wuxuu ka hadlayaa waayihii iyo wacdarihii uu Sheekh Khaliif ku lahaa xoraynta waddankan aynu maanta joogno, aynu xorriyaddiisii haysanno, nabadaynta ummadda, sidii uu sheekhu ka hadlay, nabadaynta ummadda dhexdeeda iyo dowlad dhiska Somaliland oo aynu maanta nahay qaran madaxa bannaan oo ka mid ah Qaramada Midoobay amba adduunyada dalalka ka jiro 197 waddana Somaliland maanta ay dalalkaa ka mid tahay.
Waxaa kale oo halkaa ka hadlay mas'uuliyiin, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo bulshada Somaliland ka mid ah.
Mahadnaqaynaa walaalkeen Axmed Kalaas Jaamac oo ina xasuusiyey sheekheenna weyn ee ka mid ahaa buddiggii dadkii aasaasay ee dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu buugga waan akhriyey, runtii wax badanna waan ka bartay oo sooyaalka sheekha ah. Aqoon hore uma lahayn, laakiin buuggu runtii wuxuu baray doorkii nabadeynta iyo kaalintii uu ku lahaa inay ahayd runtii mid laba taabtaana.
Haddaynu si kooban sheekha taariikhdiisa u ururino, waxaynu odhan karnaa wuxuu ahaa caalim caana, wuxuu ahaa codkar fasiixa, wuxuu ahaa nin caqli badan oo xikmaawiya, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa dhaqanyaqaan afka Soomaaliga iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba aqoon dheeru leh.
Markaanu howlaha ugu adag haynay doorashooyinkii ugu horreeyey dalka, saddexdii doorashee dhacay, wuxuu ahaan jiray sheekha mishiinka noo dhaqaajiya dadka, oo haddaanaan isaga helin dadkaan la wacyigelin waxba nooma socdeen.
Allah ha u naxariistay marka hore sheekha, waanu ducaynayna Ilahay qabriga ha u nuuro. Waxaanan isagana si mug iyo miisaanle ugu mahad celinayaa qoraaga buugga, adeerkay Axmed Kilaas Jaamac.
Waxaynu u baahannahay sidii Sheekh Khaliif caadada u ahayd in hadal kasta iyo go'aan kasta aynu gaadhayna aakhiradeenna ugu horrayso, afcaashiisii, mabaadi'diisii iyo sidii hoggaaminta uu lahaa Sheekh Khaliif inaynu ku dayanno ayaa muhiima.
Waxaan hambalyeynayaa waan aad iyo aad ugu mahad celinayaa aqoon-yahan Axmed Kilaas Jaamac oo sida la sheegay ee qof walba makhraati ka yahay dadaalka uu bulshadeenna uu ka dhex wado, isagoo dee taariikhdiisa la xusay, haddana aan marnaba ka daalin inuu qalinka qaato wax qoro.
Sheekha hadal ku-dhagiisa waxa ahaa markuu la hadlayo dhallinyarada dambe culimmada noqotay: "Waryaadhahe, ha badinina, hebel waa gaal. Waryaadhahe, ha badinina, waxaasi waa xaaraan. Waryaadhahe, ha badinina, waxba kama jiraan. Waryaadhahe, ha badinina, waa khuraafaad."
Sheekh Khaliif wuxuu ahaa iyo siduu ahaa iyo dhaxalku ka tagay taba Allahu naxariistay caawa. Waxaa marag u ah inta joogta iyo inta ka aflaxday iyo inta xusuusta eriyadiisa iyo dhaxalkiisaba guntatay.
Sheekh Khaliif kuma suntana keliya inuu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dhisay, laakiin buuggana Axmed waa ku xusay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya raggii dhidibada u aasay talada weyn ku lahaa buu ahaa.
Aynu u dacayno Sheekh Khaliif, aynu u ducayno. Waxa uu ahaa shakhsi ka qayb qaatay dhammaan nabadaynta deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sheekh wuxuu aad iyo aad runtii uga shaqayn jiray xagga nabadda. Annagoo dhallinyaro ana inta badan wuu noo imaan jiray, wuuna nawaanin jiray, wax badan oo aad u fara badanna wuu noo qaban jiray runtii.
Shakhsiyaadka gunta wanaagsan ee fuulaadka ah ee aas-aaskii qarannimadan salka u dhigay ayuu ka mid ahaa.
Sheekh Khaliif Sheekh Xasan faatixa ha loo akhriyo, aakhirana ha loo duceeyo. Caawa dee waa meyti. Inuu wax uu ahaa dadkii waddankan wax ka soo dhisay, ama dee ha ahaato sheekooyinka wadaynimo iyo laga wadeeyo, dadku isku wada caqli ma aha.
Daawadeen, intaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warkaa war la mid kulmi doono, dhammaantiin waxaad kaga teganaa nabadgelyo.